Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada ta London. Anigu waa Maxamed Cabdulaahi Xaaji. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho kulan ay ku yeesheen ku meel mariyey sharciga tirakoobka dadweynaha iyo qaadashada aqoonsiga. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo eedeyn u jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi uu sheegay inay la kulmeen ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo xarumo ka tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka iyo ardayda dugsiga Hoyga Xamar ayaa kasoo horjeestay dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan xarumo dugsigaasi uu leeyahay ganacsato Soomaaliyeed. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba warkayga ayaad ku daawan doontaan haddii aan la idmo. Iminkana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.